Intaa kadib waxaa isaguna soo dhoweeyey islamarkaana ka aqbalay soo gudbintooda guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Aadan Cabdilaahi Xasan Nugaal, isagoona tilmaamay in ay sida ugu dhaqsaha badan u soo gudbin doonaan shirkadda ku guulaysata samaynta kaadhkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii saatan.
Waxaa sharaf noo ah inay maanta nagu soo wareejiyaan si rasmi ah documentkii ama bayaankii wixii waraaqa ku saabsanaa documentation ahaa guddidii farsamada ee loo diray hawshaa. Sidaa ay nimankaasu bisha ugu soo rafteen ee ugu soo shaqeeyeen ayaanu doonaynaa in hawshu ay si deg dega u dhammaato. Waanu garan karnaa inaynaan lahayn farsamo badan oo inkastoo inamo yaro smart badan, dad badan oo waxa aqoon-yahani ay joogaan waddanka, dad badan oo ka shaqeyn kara, haddana waxa laga yaabaa imkaaniyaadka ama xagga maalka ama xagga farsamo ahaan inaynan dee qalabkiiba ayna sidan oo iminka ay joogaan, waa iska suurtagal. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabaan.
Guud ahaana isku soo wada duubo qaadashada kaadhka muwaadinka ayaa waxaa hore u shaaciyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoona sheegtay in bisha Februari si rasmiya loo soo gabagabayn doono. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.